Gelin horiyo gelin dambaba inay shaqaysaan doonayna, laakiin maxaa inaga hor jooga? Waad garanaysaana, sheega. Dariiqa inaga hor jooga, dariiqaasaa inaga hor jooga. Dariiqa in badan baa lasoo qaadqaaday. Asarta lafteedu waa tii ku soo dartay mawduuca, waa tii dariiqa ilaa dale iyo Camuud sheekadu. Idinka laftiinna wax badan ka bixiyey dariiqii, maxaan ku dhahay, halkaas. Waxaan aragnay kaasi inuu inagu daba dheeraanayo. Waxaan ku tashanay in dariiqaa la dhiso biidni Illaahi alkariim, inaan maarta bilowno ayaan ku tashanay. Haddii aan ku tashanay, guddi baa loo saaray, guddi baa ka soo diray, guddi shaqaalaha jaamacadda. Ilaa iyo shan iyo lix jeer bay shireen. Go'aankii waxay yidhaa: "War bahalkan waan dhisan karaynaa, oo si aynu u dhisan karayna oo dadkaynu ka liidanaa." Boorama waad aragteen oo imika xaafadihii dariiqan dheer ee imika la sameeyey, dowladda hoose iyo waxaa isugu dadweynihii baa isugu tegay, waana ka soo baxeen. Ka kale halkan, maxaan ku leeyahay, Harawe ilaa halkan maarata Qoorgaabna waxa laga yaaba waxa hadda qorshe waxa ugu jira local governmentka iyo dadweynaha. Innaguna aan bilownaa la yidhi, innagoo la kaashanayna wax alla wixii Camuud danaynaya. Qorshaa la soo sameeyey. Qorshaha ma raba inaan sii galo, waayo waxaan jecelahay guddida intii kale inay ka sii hadasho, qoladii soo diyaar garaysay, Axmed, deanka maarata kuliyadda iyo, maxaan ku dhahay, deanka kuliyadda businesska iyo hadda inaga joogo, intii soo diyaar garaysay tafaasiisha inay iyagu idiin sheegaan maan jecel, laakiin anigu muhiimadun baa ka hadlaya. Haddaynaan dariiqaa samayna, waxa weeye jaamacaddeenu maanta wax badan baa horumarkeedu hoos u dhacaya. Sanadka qorshooyin badan baa iska qorshe fara badan baa jira. Dhismaha waxaa barbar socda tayada jaamacadda in la hagaajiyo. Iyada lafteeda guddi baa loo soo saaray sidii maarata tayada loo kordhin lahaa jaamacadda xagga qaybta akaademiga. Waxaad ogtihiin Jaamacadda Camuud inay ka tahay member of AVU sagaal jaamacadood oo Afrika ah oo Africa Virtual University la yidhaah. Guddoomiyaheennuna inuu isagu maarata boardka ka mid yahay oo matilo, maxaan ku dhahay, maa Soomaaliya wixii la isku odhan jiray ilaa dhowr wadan oo East Africa ayuu matilaa. Waxaa kaleynu qayb ka nahay Somali Networking Universities, waa shabakad jaamacadaha maarata Soomaalida oo dhan ay ku wada jiraan, oynu inagu leading ka nahay. Magaceenu markaad international eegto aad buu u weyn yahay. Hoosta inaynu markaa iska yeeyabno magaca ay noo baxay lafteeda iyo inay isku mid noqdaan, tayadii inay isku mid noqdaan, dee waynaynu gaadhnaa dariiqa iyo tayadii inaan labadaa isla helo.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha jaamacaddu. Runtii sida ballaaran oo inoola hadlo barnaamijkii inoogu baaqdaa dhigay. Waxaad saaka u leeyahay arkayseen arday gabigiisoo dadka dhiirigelinaysay. Waxaa doorkii waa doorkii macallimiinta. Macallin Cumar Suldaani Damuud ayaa kusoo dhaweynaya.
Marka hore waxaan salaan soo jeedinayaa ardayda iyo maamulka jaamacadda ee sharafta leh ee maanta halkani ku qeyraysan inta yaree Camuud ka dhiman in la dhammaystiro. Horta intaanan hadalladan aan isku hagaajay aanan u gelin, anuu gabayaamo iyo ereyo Ilaahay isku ka yar toosiyo unbaa kolka dambe macna samaynaya. Marka phrases yaroo ku jira iyaan horta doonayaa in yar fasiro. Waxaad ku maqli doontaan .com. .Comka waxaa la yidhaahdaa dadku waxay isugu jiraan horta BBC iyo .com. Dhalinyartan casriga cusub ee internet iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan maaragtay la socda, inkastoo annagu aan la soconno, waxaa la yidhahdaa .com baa la yidhahdaa. Qolooyinkaygii horena BBC London. Marka .com kolkaan le waxaan u jeedaa dhalinyarta, specially kol maxay ahayd, maamulayaasha casriga ee ka shaqeeya xafiisyadoo kale iyo kuwa maaragtay howlaha jaamacadda u fara dhuudhuuban oo kale sheegayaa. Waxaa kaloo jirta, waxaad maqli doontaa calanka Ingiriiska cadceeddu kama dhici jirin baa layidhi waayadii hore. Taariikhda waad maqashay.
Markaa kolkay soo gasho intaa yari, waxaan u jeedaa dee calanka Ingiriiska ee meel walba adduunka kolka maaragtay dee halkan ay lixda tahay, ka kale halkay tahay wargelis juqraafi. Camuudina waa noocaasoo kalean u jeedaa oo adduunyadoo dhan bayba wada gaadhay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Camuudi way aflaxdo, waa ceel maaxanaya, cilmigeega sarreeyana caalamkaa tirsanaya. Cabbirkay la sinaatay calankii Ingiriiskee ka qarsoomin cadceeduye, in yar baa cadilaysee mawciil dhicinna ah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaatay ee sharciyeysay jaamacaddu inay jaamacad waddanka laga furi karo. Iminkana ilaa xilligaana macallin ka ahaa. Professor baan kusoo dhaweynaya runtii, isagoo jaamacadda aad u weyn, iminkana ah senior advisorka jaamacadda academica. Markaa isaga kusoo dhaweynaya runtii sirisiida professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabaygii baa runtii hawl badan laydinku dhameeyey. Waxaan arkay inaad aad arrintaa u soo dhaweyseen. Intaa aanan hadal kale gelin ba horta intaa aan idiin sii ansixiyo. Haddii Ilaahay ka dhigo, Saleebaan Axmed Guuleed waa guddoomiyaha jaamacadda iyo aniguba waxaanu weeraraynaa madaxweynaha oo halkan arday ka ahaan jira wixii Ilaahay nooga soo dhaqaaqo. Marka labaad, iyada keliya kuma ekine, ilaa maayo dekeda Berberana waanu shaxaa tegin. Taas waa taa. Xagga eega kollay waa soo yara eegaysaane, macallimiinta anoo ka wakiila waxaan leeyahay bilbil mushaharaan ku deeqna, ogaada. Dotcomkana waxaanu leenahay waxa idinku soo hagaagayaaba waa $10 semesterkiiba, waa laba semester oo keliya. $20 baa laba semester kala bixinaysaan. Ma intiisaydaan ku hagaagay waa bixinaysa. Waayahay, intaas waxa weeye howlaha waddada. Haddii Ilaahay ka dhigo, intaasoo keliya kuma ekaanayne, meeyarada saddex gobol oo dhinacan galbeedka ah, Berbera, Hargeysa iyo Boorama, oo ka mida lix degmo oo xoogay loogu yaro deeqa, iyagana waanu shaxaa tegaynaa, ogaada taas. Marka waxaanu filaynaa inta iyo hay-adaha kale wixii aanu ka soo helnay inay waddada, haddii Ilaahay idmo, insha Allah inaga kafayn doonto. Dhaqsana waa loo bilaabayaa. Waxaan filayaa inaad isticmaalkiisa inta ugu badan idinku aad intifaacsan doontaan. Maydada idinka wuxuu dee dadkii waxa aa loo soo saarayay ee loo doonayay inay foromaha naga kifeeyaan, dee hayna jibinina oo ha ku meeraysanina gidaar yaroo wax lagu qoro, ha ku meeraysanina jafaajiiq yaroo haddana oo laba hadlo timaas qabsay oo basudigiisa ku feerta ma laba ena waana casmooya weeyaan. Waqtigiina ha ku luminina basaa u tartantaan, librariga u tartama, kaasaa tol u baahan. Librarigu tol buu baahan. Millions and millions macallimiina baa jiifa halkaa, waa macallimiin jiifa. Mid walba wuxuu ku leeyahay kaalay toosiyo waxay weydii aan kuu sheegay. Dee soo toosiya macallimiinta librariga fadhiya oo wax weydiiye oo wax ka barta. Kaa u tartam macallimiinta halkaa jiifta u tartama intaa u tartamaysan basasayso. Intaas baa intaasa kaga hadaya. Waxaan leeyahay programka saddexaad waa kolley baan xogay hadalka barkan kaga sugan waxaa iigu socdiyey intaas afadaras taa ku talagal waa been maaha taas. Intaasna waa waano ku dhiirana qof walba himilada iminka ay haysatay ku dhiiro, faculty ay kaaga xidhan tahay kaa tasho. Waa kuwa dhiibankii jooga, toos waxaaga u dooro, hana ka leexleexan. Wixii kale hogaamo baad diyaar baan idin yahay. Inta soo inta laga maqanee kaleba waxaanu diyaarnaa inaynu hogaamino, waxaan diyaarnaa inaan tala badan siino, waxaan.
Waxaan yar Ilaahayna baray inaan iisoo gudbiyo intaa ku taaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tusmaan meesha u joognaa hal iyo goraale sida shimbiraha. Shimbiri hadday dhinac u duusho, shimbirahoo dhanna way ka daba duulaan. Hadduu arday meel galaha ka dabagelinee, waxaad wadi karta adigu dooro. Maskaxdaada dad kale iyaynay isticmaalina, adigu isticmaal. Maanta ayaad mustaqbalkaaga calaamadaysanaysaa ee si wanaagsan u calaamadayso. Wixii aad wadi karto adigu qaado maanta. Ha ku dayan Cali iyo Cumar, midna ha ku dayane. Maxaad wadi kartaa ood ilaa PhD gaari kartaa? Maxaad ku gaari kartaa? Maxaad qaadan kartaa? Ha odhanin caafimaad baan ku wada cararayaa ee 100 meelood oo ka fiican baa halkan yaalla oo master iyo PhD gana si yaroo dhib yaraad ku soo heli karaysaa. Daruuri maaha inaad tidhaahdo hebel baa caafimaadka galay, aniguna waa gelaya, hebel baa maxay galay, physics iyo maths-kii qaatay, anna waa gelaya. Maya, waxaad qashaay oo keli haata oon inagula talinayaa wixii aad wadi karto eed niyad u hayso. Tacliini waxay timaadaa wixii aad niyad u hayso. Wixii aabbahaa kugu kalifaya maaha, waa waxaad niyadda u hayso wey. Maxaad niyad u haysaa? Maxamed Muusead niyad u haysaa, agriculturekaad u haysaa, qoladeed u haysaa, mise IT-daad u haysaa? Wax walba way noo yaalaan. Masterkeyguna insha Allah intaad socotay way noo imanaysaa.
Waan doonaya information gaaban inaad ka siiyo si qof kastaa go'aankiisa markaa ugu qaato waxay tahay kuliyadda waxbarashadu. Waxaan ku bilaabayaa, kuliyadda waxbarashadu maaha keliya macallin ma soo saarto, laakiin waxyaalo fara badan bay ka kooban tahay oo macalimada ay ku lifaaqan tahay. Sidaa darteed, insha Allah, waxaan jecelahay maanta markaad bartan ka baxdaan inaad aqoon badan ay idin yeelato waxay tahay kuliyadda waxbarashada. Kuliyadda waxbarashada waxaa la aasaasay 1997-dii oo 98-dii. Waxay ka mid ahay labadii kuliyadii ugu horreeyey ee lagu furay. Tan iyo waqtigaana way soo shaqaynaysay. Haddana waxay noqotay kuliyadda ugu ballaaran Jaamacadda Camuud. Waxaad ka arki doontaa insha Allah informationka gudaha inoogu jira. Kuliyadda waxbarashada kumaana soo darin objectiveskeeda, waa kaas brochure-ada iyo waxaas oo dhan ku yaalaan, laakiin waxaan doonayaa data-da xog ahaan idinka anfacaysa inaad go'aan ahaan ku qaadataan waan objectiveskan hayna marta soo bandhigo. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay programmeska tirada badan leh. Waxaa ugu horeeya degree program oo 4 years ayay bixisaa jaamacaddu, takhasusaadka markaan sheegi doonaa. Waxaa kaloo leedahay upgrade program oo ah diploma 2 years oo xagga horaa iyo laba kaloo lagu daba daro, dabeedna 4 sano markaasi isku noqoto. Waxaa kaloo leedahay diploma pre-service hore la yidhaahdo, ah macallimiinta secondaryada oo la tababaro, hadhow hadday sii wadanayana sii wato markaas degree usii gudba. Waxaa kaloo leedahay diploma in service for primary education oo ah macallimiin loo tababaro dugsiyada hoose, dabeetana lagu soo noqdo haddana secondary laga dhigo, dabeetana lagu soo noqon doono macallimiin jaamacada laga dhigo, dabeetana wax loogu dari doono waxa weyn adduunyada siyaasadda iyo waxaa lagu sii dayn doono insha Allah. Waxaa kaloo leedahay programs, waxaa kamid ah iska program aad iyo aad u ballaaran.
Anna waxaan wakiil ka ahay dhammaan kuliyadaha caafimaadka marka laga reebo Ilyas oo kuliyadda nursing ka socda oo in waxyaaba information dheeraada kasii doona nursing. Magaca horta qaybtaas magaalada taala waa keel badan tahay. Waxa loo arkaa in gaara waxaa la dhahdaa Camuud University. Waa guud ahaan kuma ku hoos jirnaa, laakiin waxaa la dhahdaa Camuud University for Health Sciences because faculty badan ba ku dhex diya ku hoos jira, departments fara badan. Marka waxaa hoos imanaya schools baa la odhanayaa: Camuud School of Medicine, Camuud School of Nursing, Camuud School of Dentistry, Camuud School of Lab Technology iyo five soma iyo pharmacies. Shantaa qaybood baa hoos yimaada. Okay, shantaa qaybood guud ahaan markaan eegno, visionkan kalena waxa weeyaan inay noqdaan the excellent schools international iyo Somaliland gudihiisa markaan eegnaba, iyada oo